Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhaawicii gabadhii ahayd Ayaan Subcis oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnayd mid ka mid ah isbitaalada magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Ayaan waxay ka mid ahay dadkii ku dhaawacmay dhacdadii foosha xumeyd ee 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ka dhacday garoonka Garaadgulaal ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaynu eegaynaa maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay in aan idinla wadaagnay warbixino ku aadan xaalkeeda iyo halka uu marayo, iyada oo qalino dhowr ha martay, islamarkaana xaaladeeda laga dayrinayo. Xogtii u dambeysay ee dhaawaceeda iyo halka ay ku dambeysay iyo halka uu wax maraya iyo xaaladeeda rasmiga ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaa dhinaca fadhiya Nuur oo isagu isha ku hayay xaaladda ayaan, islamarkaana soo indhaindheeyey, xogihii ugu dambeeyna soo aruuriyey. Nuur, soo dhawow.
Mahadsanid, waan dhawahay.
Waa hagaag, maxaa u dambeeyey gabadha ayaan ahayd xaalkeeda? Allaha caafiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeed waa salaamaya meel kastoo ay joogaan, khaasatan dadka sida dhow ula socday ama sida gaarka ula socday xaaladda gabadhaasi walaasheena ee magaalada Addis Ababa muddooyinkii ugu dambeeyey ama toddobaadadii ugu dambeeyeyba dhaawaceeda uu yaalay, kadib markii garoonka Jigjiga uu kusoo dhaawacay nin askari ah oo ka tirsanaa ciidanka booliis federaalka ee Jigjiga ama garoomada ilaaliya. Halkaana uu ku dilay gabadh walaasheeda, dad kale oo maaragtay dhaawacmayna ay dhaawacyadooda maaragtay iyaguna ay meelo kala duwan loo qaaday. Ayaan keliya ayaa la geeyey magaalada Addis Ababa sida aan xogaha ku haynay, oo dhaawacyadii kale ee Cabdirashiid iyo gabadh walaashii ahayd oo Maraykanka markii horeba iyadu ka timid oo isna uu meesha kusoo dhaweynayay, xildhibaan Cabdirashiid Nairobi baa la keeno, Nairobi isbitaal ku yaallo yuu ku sugan yahay sidaan xogta ku hayo. Gabadha walaashii ahaydna horeyba markiiba waxaa loo duuliyey Maraykanka oo ay ka timid, ayay dib loogu celiyey oo xabaddu afkaga dhacday. Marka Ayaan keliya ahayd iyo wiilkeedii yaraa oo wiilka dhaawaciisu uu sahlanaa. Marka Ayaan oo ay shan xabadood ku yaalaan ayaa taalay magaalada Addis Ababa, isbitaallo kala duwan waa kii la geeyey aynu dhowr jeer ka warranay ee lugta la jaray. Marka dadka Soomaaliyeed, horey waxaan barnaamijka kan ku xigaan kaga hadlay Ilka Casow, waa kaan ku odhan jiray waxaan ka gaabsanayaa wax badan oo maaragtay inaynu hor dhacno aan muhiim ahayn, laakiin xoga aan haynin markaas ayaa jiray. Xogaha waxaa ka mid ahayd in Ayaan toddobaad gudihii lagu qaadi doono, diyaarad khaasana looga soo diray wadanka Maraykanka. Marka Ayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha caafiyo, saaka ayaa lagu guuleystay in diyaarad ambalaas oo laga soo diray statekii ay ka deganeed wadanka Maraykanka oo Maraykanka uu soo diray in saaka lagu qaado ayaa saaka lagu guuleystay ugu dambeyn gabadhaasi. Marka hadda daqiiqadahan aan hadlayno uun wax adu 10 daqiiqo ka hora ayay waxay ka duushay garoonka Addis Ababa, waxaana loo dooliyey wadankii Maraykanka, gaar ahaan statekii markaasi ay iyadu ka timid oo diyaaraddana laga soo diray. Marka waa lagu guuleystay in la qaado, caafimaadkeeduna aad buu u wanaagsanaa. Sawirro laga soo qaaday oo aan arkayna runtii qaarkood indhahayba kala haysay oo maaragtay dadkii sagootinayay iyo way salaamaysay, inkastoo dee ay qof sariir yaalla ahayd oo sariirta lagu wada, haddana macnaha miyirkeedu qof miyir daboolan ma ahayn, qof miyirkeedu uu taam yahay oo joogo ayay ahayd. Marka waa war runtii farxad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa caafimaadku meesha Ilaahay caafimaadku ugu daro unbaad ku caafimaadaysaa, meel gaar oo caafimaad gaara wada tahay oo loo ballan qaaday qofka inuu ku caafimaadayo hadduu tago ma jirto. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in caafimaadkeeda uu wanaagsanaado oo lugtaa labada jeer la jaray kadib aan wax dhibaato ama problem ahoo dambe uusan gabadhaasi una la dersin, sidaana ay ku caafimaaddo, isbitaal iyo adeeg wanaagsan oo caafimaadna inay hesho ayaan rajaynaynaa. Marka ugu dambeyn Ayaan waa la qaaday, waxaana lagu qaaday diyaaradu Maraykanku leeyahay, khaasatan laga soo diray statekii ay gabadhani ay deganayd. Marka warkaasaan daawadayaasheena u wadnaa, waana war runtii lagu farxo, waana lagu guuleystay in la qaaday gabadhaas.
Waa hagaag, aad umahadsan tahay Nurow. Sida hadda aad sheegtay, diyaaradda ambulance ay Maraykanka laga soo diray oo dabcan markii horena ay ka timid dhalasho Maraykanna ay haysatay. Su-aasha maalinka dhigta aan ku weydiiyey ka gaabsatayna waxay ahayd Maraykanku maxay tahay sababta uu waxa weeye in macnaha waalidiintu ay la xiriiraan safaaradda Maraykanka oo waxa weeye loo gudbiyey iyo maaragtay in ugu yaraan wax tallaaba Maraykanka uu qaadayo. Haddase waxaad moodaa in Maraykanka uu hawshii la wareegay oo gabadha dhalasheeda ay haysatay. Xagga dowladda deegaanka iyo ka war iyaga Etoobiya, iyagu waxa weeye wax gacana ma ku lahaayeen?
Wallaahi horta wax gacanoo badan, horta diyaaradda imaatinkeeda iyo qaadista iyo waxaasoo dhan dowladdu wax gacan ay ku lahayd haba yaraatee ma jirto, ama heer federaal ha noqoto ama heer deegaan ha noqoto. Arrintan waxaa ka shaqeeyey.
Gabadha ehelkeedii hoose ayaa ka shaqeeyey oo caruurteedii iyo odaygeedii iyo dadkii kale qaraabada ahaa ee la dhashay ee Addis Ababa iyo meelaha kale kula sugnaa ayaa horta arrintan ka shaqeeyey. Marka waxaana lala xiriiray dhinaca, waxaa lagala xiriiray statekii gabadhu ay ka timid, waxaa kaloo lala xiriiray safaaradda Maraykanka iyo Ethiopia. Marka dadaal dheer oo labada dhinacba laga sameeyey ayaa waxay ku suura gashay in Maraykanku uu doorka qaato gabadha qaaditaankeeda, isla markaasina diyaarad emergency ah oo ambulance laga soo diro statekii gabadhu ay ka timid, sidaana ay diyaaraddaasi Addis Ababa ku timaado. Maalintii aynu hadlaynay ee aan kulahaa arrintaa waa ka gaabsanaya, qorshahaa socday, weliba qorshe lagu guuleystay oo ballanqaadka markaa la helay, laakiin diyaaradda weli aan lasoo dirin, laakiin ballanqaadka la sameeyey ayuu ahaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan diidayay inaan hor dhaco oon idhaahdo arrintaasaa jirta, sababta wax walba wuu isbedeli karay haddii la sheego oo wixii saxaafad laga sheego. Marka sidaa daraaddeed baan markaan uga gaabsanay. Haddana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, diyaaraddii waa lasoo diray, waa lagu guuleystay, diyaaraddiina way timid, gabadhiina sidaasaa lagu qaaday. Marka dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalku wax lugo ay ku lahaayeen diyaaraddaas iyo imaatinkeeda ma ayna jirin, ee dadaalkii ay dadka ehelkii ay sameeyeen ayay arrintaas horta ku timid. Laakiin dowladda deegaanka waxa aan uga mahad celinaynaa oo la ii sheegay inay bixisay wixii kharashaad ahaa ee gabadhan Addis Ababa isbitaaladii ay taallay ku baxay, ama wixii kharash ay isbitaalladu ay ku lahaayeen, oo sida la ii sheegay adu 1 milyan oo lacagta Ethiopia ah iyo wax noqday adu $8,000 qiyaastii ilaa $9,000 lacag gaaraysa oo isbitaallada Addis Ababa intii ay tiilay ay ku yeesheen iyo qallimadii wixii kala duwanaa ayay dowladda deegaanku ayay bixisay. Dowladda federaalku waxay bixisay ma jiro, laakiin dowladda deegaanka mahada ka gaadhe intaasay bixisay sida hadda xogta aan ku hayo. Marka haddii intaasi wax weyn weeye, haddii maaragtay inkastoo dee wixii laga filayay aysan ahayn, haddana waa uga mahad celinaynaa hadday intaaba ay sameeyeen. Marka waxay de ka dhigan tahay inay ka warhayeen oo itaalkooda haba iska yaraado, laakiin inay ka warhayeen oo gabadhan maaragtay gabadh ay ka warhayeen ay tahay, oo intaaba de hadday bixiyeen oo kharashaadkii isbitaalka ay ka reebeen, intaasiba waa wax weyn. Marka waa ku mahadsan yihiin, intaa wax ka weyna waa laga rabay, laakiin dee tabartooda intaasaa laga yaabaa inay noqotay. Marka inahaasi waa sidaas. Aka marka airportka gabadhu ay ka dhoofaysana, waxaa isbitaalkii ilaa airportka la yimid oo isbitaalka intay ugu yimideen ilaa airportkana usii raacay oo diyaaradda ilaa la gelinayay ama diyaaradda la saarayay, intaa waxaa la socday sida laga sheegay wasiir Axmed Shide iyo taliyaha booliiska heer federaal, aan idhaahdo taliyaha guud ee ciidanka booliiska federaalka. Ma aqaano Oromi iyo Tigree, Oromi iyo Axmaare wuxuu yahay, laakiin labada qowmiyadood kolley mid inuu kasoo jeeda laga yaabaa. Dadka xogta ii sheegeen inuu Axmaar yahay baan u malaynaa bay igu yidhaheen, laakiin aniga shakhsiyan ma aqaano qowmiyadda uu kasoo jeedo. Laakiin waxaa laga sheegay taliyaha guud ee ciidanka booliiska, ila ninka gabadha dhaawacay booliis baa sooma, booliis federaal buu ahaa. Marka taliyihii guud ee booliiska federaalka iyo wasiir Axmed Shide waxay ugu yimideen isbitaalka ilaa maaragtay diyaaradda laga saarayeyna way la socdeen. Kadibna markii diyaaradda la saaray ay dib u laabteen. Marka intaasina waa la ii sheegay inay saaka booqashada ay ugu yimideen.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa xogtan kooban ee ku saabsanayd dhaawacii Ayaan Subcis. Ilaahay caafimaad xayaa siiya, oo loo qaaday dalka Maraykanka, islamarkaana halkii ay deganeyd ama ahaan aan idhaahda dowladda Maraykanka ay usoo dirtay diyaarad ee ambulance aha oo dhaawaceeda qaada. Waxaan u rajeynaynaa caafimaad deg deg ah iyada iyo intii kale ee ku dhaawacantayba. Waxaa weye dhacdadii foosha xumeed ee magaalada Jigjiga ka dhacay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.